Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin heyna. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo maanta lagu canaantay xerada Xalane ee Muqdisho iyo laba qodob oo culus oo la hordhigay. Beesha caalamka oo damaanad qaaday amniga goobta lagu qabanayo wadahadalada iyo mucaaradka oo guushi ugu weyneyd ka gaaray Xasan Sheekh. Maxaa ka jirin marka laga adkaaday Xasan Sheekh? Maxaa ka dhacay xerada Xalane? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaa, balse saaxiib waxaad ka codsanayna subscribe sartan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Baanu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tegay xerada Xalane ee Muqdisho, halkaas uu kulan degdeg ah oo kula yeeshay beesha caalamka. Kulankan waxa uu kusoo aadiyay xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalad siyaasadeed oo aad u xasaasi u ah, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada iyo hanaanka loo wajahayo marxaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu waxaa loogu yeeray Xalane, iyadoo safiirada iyo beesha caalamka ay doonayeen inay si toosa ula hadlaan madaxweynaha. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya lagu bahdilay xerada Xalane ee Muqdisho. Kulanka ayaa la sheegay in la hordhigay laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad ayaa ah in beesha caalamka damaanad qaado amniga goobta uu shirka ka dhacayo, si dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ugu wada kulmi karaan jawi ammaan ah. Qodobka labaadna waa in beesha caalamka dhexdhexaad ka noqoto ajendayaasha shirka iyo qodobada laga wada hadlayo, taasoo muujinaysa in dhinacyada siyaasadda ay doonayaan in wadahadal aysan noqon kuwa hal dhinaca u janjeera. Kulankan waxa uu dhacay xilli khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya uu si weyn usii xoogeysanayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa qorshaheeda doorasho ee hannaanka qofkii codka, halka mucaaradka iyo golaha mustaqbalku ay dalbanayaan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ka hor inta aan la gelin marxalad doorasho. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si dhow ula socotay khilaafkan, waxaana horey Xalane loogu qabtay kulamo ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ugu wada hadleen doorashada iyo dastuurka. Waxaa muuqatay in saaxiibada caalamka ay hadda ay doonayaan in khilaafka laga soo saaro xilligan, islamarkaana laga daba tago khilaafka sii xumaanaya ee dhinacyada, iyadoo loo baahanya in heshiis dhinacyadu ay gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilligan wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo xooggan. Mucaaradka ayaa muddo dheer ku doodayey in muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday, halka dowladdu ay ku adkaysanayso wax ka beddelka dastuurka iyo muddaxileedkiisa ay kordhiyeen hal sano. Arrintan ayaa noqotay mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee khilaafka siyaasadeed oo xilligan uu ka taagan yahay. Kulanka Xalane ayaa waxaa la sheegayaa in si weyn canaan xoogan lala dullacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo lagu canaantay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in dalka uu geliyo doorasho heshiis lagu yahay. Waxaa miiska saaran dhowr su-aalood oo muhiim ah. Ma laisku raaci doonaa qaabka doorashada? Ma laisku raaci doonaa wakhtiga doorashada? Mucaaradku ma aqbali doonaan qorshaha dowladda? Dowladdu ma ogolaan doontaa in ajandaha wadahadallada lagu heshiiyo iyadoo aan hal dhinac aysan go'aan rasmi ah gaarin? Xasan Sheekh ma aqbali doonaa heshiiskan siyaasadeed oo ay xilligan damaanad qaadayso xubnaha beesha caalamka? Haddii dhinacyadu heshiis ay gaaraan, waxay u muuqataa in markan xal degdega laga gaari doono khilaafaadka siyaasadeed. Xalane ayaa marar badan noqotay goob ay beesha caalamka ku dhexdhexaadayso dhinacyada siyaasadda. Kulamadii hore waxaa lagu doonayay in dowladda iyo mucaaradka lagu gaarsiiyo heshiis ku saabsan doorashada, dastuurka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, balse qaar ka mid a dadaaladii hore waxay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Maantase waxaa muuqata in xaaladdu meel kale ay marayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo Xalana tegay, beesha caalamka ayaa doonaysa inay door ay ku yeelato wadahadallada. Mucaaradkuna waxay doonayaan hanaan ay ku kalsoon yihiin. Soomaaliyana waxay sugaysaa natiijada kulankan. Kulanka Xasan Sheekh iyo saaxiibada caalamka ee Xalana wuxuu noqon karaa mid ka mid ah kulamadii ugu muhiimsanaa ee siyaasadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu aqbalay in dhinacyada ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan daawadal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga taas. Amaan Allah.
Tii yaa la iibina ma caliyaa diidan, caashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinaya, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhac waraa beenaalaa taa, waxaa kala tegay mana naga tagaan leena. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka jooga, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas-uul, waa ra'yi maxaan ku rahday hogaamiye wa ma aha xataa ra'yi maxaan ku rahday qof caadi oo muwaadina maaha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Decale hotel yiraan dejinay, waa fadhiisanay. Anaa u tegay, la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha u tegay, uu la fadhiistay, labada guddoomiye labada aqalaa u tagay, way la fadhiisteen. Muddada koobneed oo aan joognay wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay, doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023 aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, Xeerkii xisbiyada sameeye, xeerkii doorashada sameeye, dastuurkii dib u eegisiisa intaasoo oo muxuu hal qaato, dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Waktiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhigan. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dhalinyarada, aniga hortay dalka madaxweynuhu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo kamid ah inaan saaxiib ahayn isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. One day, hal maalin, on the record. Annagana sanad anagoon jooginaan "Maxay idinla tahay?" dadka ku bilaabnay. Ilaa haddaan "Maxay idinla tahay?" Galabtaa ugu dambeysaa "Maxay idinla tahay?" aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo. Meeshaasaan dhaafilaanahay. Maxaa ku salaysan tahay? Maya, heshiisaa lagu ahay. Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer, waxaan dhahnay, maxaa rabtiin? Doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa. Dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa. Bes dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan banaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa, haa, okay, waa iyada waa ogolnahay, haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa, haa, taasaan rabnaa, haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, haa, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurkaana noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qorano. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qorano. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqono. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daa ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno oo loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karna. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa wax ka dhaca waxaas waay. Ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahayo aniga ra'yigaanan qaba, waa soo dhawo. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacdo ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaaga ahayd? Haa. Doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdo ka dhaca, bal fiiri. Warniyaw, dee ookiyaalo kala duwanaan noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyaw, bal noo jilci, maxaa ku rahdaa barwaaqo ah oo janno ah, bal noo sheeg. Doorashada ha laga heshiiyo, ha laga dhaceyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, laanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dha oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto, oo aan dhahna ayagaa dowladnimada go-aankeeda noo gaara, aan dhahna ayagaa shuruucda noo dejina, ayagaan dhegeysana. Warkiina ma dhegeysanayna maanta. Xikmadaa jirto Soomaaliyeed oo qadiim ah, maxay leedahay? Qoonsi siman, qoonsi siman ma liibaano. Dad si simanoo isla wada eg oo isku darajo ah oo isku ixtiraama oo aan iskala weyneyn, oon kala maxaa aqoon badnayn, oon kala muxtarim kala ahayn, oon mas-uuliyad iyo maxaan ku idhahday kalale aan lahayn oo siman. Ore adiga aamus. War ninkan wadaadka diinta nooga hadlaya ma wuxuu ogyahay male. Warkan dhakhtar waayo, wuxuu dhahay waxaan caafimaad war wuxuu ogyahay male. Qoonsi simanaa la yidhaha, ma liibaanaa la yidhaha. Qoonsi siman ma ahin. Dowladaan leenahay, institutionsaan leenahay, madax aan ku heshiinaan leenahay oo min degmo meesha ugu hooseyso ilaa maxaan ku idhahdaa madaxtooyada Jamhuuriyadda tagtaan leenahay. Waa isdhegaysanaynaa, wixii aan isu dirsanana waa iskula xisaabtamaynaa, waana aqbalaynaa. Waxa caamka ah oo dadka dhan u dhexeeyo ka dhexeeyo ayaan ka shaqaynaynaa. Wax dad gaara ay leeyihin, qof gaara wuxuu leeyahay kama shaqayno. Waxa dadka ka dhexeeyana uma joojinayno ama muxuu ahay looma dib loogu dhigi maayo. Anaa dantayda waaynayo.
Waxa dadka ka dhexeeyo wanaagsan haddii la qabto, anigaan odagaa Xasan Sheekh la yidhaha maslaxadayda waaynayo. Ma macquul maaha, suurtagal maaha. Dhalinyaro, mar kale sanad guurada 83aad waxaa idin leeyahay hambalyo. Raadkii awoowayaasheen iyo meeshii ay mareen iyo fikirkoodii aan dib u eegno, aan qaadano. Qarankeenna dhalinyaraa jihayn karta bes. Adinkaa laidin sugayaa, annaga nala sugi maayo. Xigmad kale oo Soomaaliyeedaa jirtoo dhahaysa: "Madax madoobaa maan ku haray." Madaxii madoobaa intan soo dhaafnay aba meeshaba tima madoobaadaba kuma yaalaan meeshii. Maxaa madoobaanaya?